Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa hortiisa fadhiya nin ooyaya. Dabeedna rasuulka wuxuu ku uhi, "Maxaa kaa oohisiinaya?" Wuxuu uhi, "Rasuulka Ilaahay, wakhtigii jaahiliyada ayaa gabadh baan guursaday oo iyadoo uurii leh ayaan ka tegey," buu yidhi. "Dabeedna muddo kabacdi baan soo noqdaa, ilmaha yaraayo sannada jira," buu yidhi, "oo inan yara. Dabeedna marka inantii yareed arkay baan hooyadeed ku yidhi," buu yidhi, "qurxi oo diyaari." Dumarkii horena way iska ogaan jireen wakhtigii jaahiliyada markuu ninku yidhaahdo gabadha ilmaha yar qurxi oo diyaari inuu soo dilayo, ama buur buu ka soo tuuri jiray, ama ceel buu ku ridi jiray, ama si kale u dili jiray. Dabeedna gabadhaydii oohin bay bilowday, buu yidhi, iyadoo ilmihii yarana dhan ka diyaarinaysa. Dabeedna gacantayga gelisa, waxay igu tiri, "Hebelow, waa ammaane, ilaali." Dabeedna inantii yareed baan gacanta soo qabtay, waan soo kaxeeyey, ceel baan dul keenay, buu yidhi. Dabeedna inantii yareed ceelkii markay dul istaagtay bay garhkay qabsatay, buu yidhi, ase hadalkii hooyadeed ku celisay ku tiri, "Waa ammaane, ilaali oo xifdi." Dabeedna waan la jecleeyey, buu yidhi, ilmihii yaraa inaan iska haysto, laakiin qowmkii sidaan ugu noqon karaa, buu yidhi, dhexdiisa ceeb bay ka ahayd inay gabadhi nin ragga guriga u joogto. Dabeedna inantii yareed baan qaadayoo waan ku tuuray, buu yidhi, ceelkiiba meel yar bay qabsatay, buu yidhi, ceelka. Dabeedna iyadoo ooyeyso aniguna oohin baan bilaabay, buu yidhi, dhagax baan gacanta kaga garaacay, buu yidhi, ilaa ilmihii yaraa ee ceelkii ku dhacdo. Rasuulka Ilaahay wuu ooyey ilaa garhkiisa ilmadii qoysay. Markaasuu yidhi, wallaahi, u dhaaranaya rasuulku, haddaan islaamka hortii ficiladii xumaaye cidi samaysay cid ku ciqaabi lahaa, aadaan amri lahaa in lagugu ciqaabo, buu yidhi, ficilka aad samaysay. Waa ilmo yaroo gabadha waxaa nebigu saa ugu hiilinaya, Ilaahayna waa kaugu hiilinaya la waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Ilmihii yaraa ee naqnaaye la dilay markay waalidkeed qabsatay weydiisay dembigii uu ku dilay iyo wixii ay galabsatay. Ilaahay oo sidaa kuu ciseeyey, diintiisa oo sidaa kor kuugu qaaday. Nebi Maxamed markii uu dhashay, markii uu soo baxay, ayay dumarkuna la soo baxeen. Gabadhi inay xuquuq heshay, inay si kale u noolaatay iska daayo, xataa inay guri joogtay iska daayo, inay dhalataa ceeb ahayd, ama suuqya ha lagu iibiyo ama si kale ha loo dilay. Nebi Maxamed markii uu soo baxay bay haweenku soo baxeen oo Ilaahay sharaf u dhameeyey, karaamo u dhameeyey, Ilaahay uu sidaa ugu hiiliyey. Weligay ma arag kitaabka Qur-aankaa meel Ilaahay gabadh kaga warramayo, hadday Maryama bintu Cimraan tahay, hadday Nebiyullaahi Muuse hooyadii tahay. Wuxuu Ilaahay adeegsanayaa allaa taxsanii. Wax kaloo kale marka laga yimaado, gabadha kumuu eegayn dhibta ku dhacda ama qadarka ay maraysa. Ilaahay markaaba u waxyoonayay inaanay murugoon. Wax kaleeto kala daayo, Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa gabadha inay murugooto, waayo murugadu gabadhu way ka xeel dheer tahay murugada ninka. Ilaahayoo sidaa kuugu hiiliyey, rasuulkiisiioo sidaa kuugu hiiliyey, diintii Ilaahay oo kor kuu qaaday oo ku sharaftay, maanta meeqaamkaaga in hoos loo dhigo, lagaa dhiga calaamad ganacsi oo lagu dhahdo magac baad leedaho, dabeedna taydha lagugu sawiro oo kartoonka lagugu sawiro oo boodharka gudaafadaha dhexdooda ku yaalla lagugu sawiro. Ilaahay waxa lagala xishoon waayey oo dib looga dhigi waayey Nebiyullaahi Maxamed oo lagu yidhi, dumarkaaga iyo dumarka mu'miniintaaba far inay xidhaan xijaabkooda. Waayo, Ilahay muxuu ku falayaa xijaabka? Waayo gabadhuu ilaalo u yahay, waa haybadda keliya ee gabadhi leedahay. Tusaalaan ku siinaya halkaa: hadday ka soo baxda gabadha aan saani u labisnayn oo iska dhar caadiya iska xidhan, oo isla markaaba waxaad arkaysaa aydii waddooyinka fadhiisay ee kurayda ahaa inay qashqashaadayso, mid hadal ku tuura, mid hadduu doono kacaba oo isku dayo inuu gabadhaa raaco ama waxyeeleeyaba. Laakiin halkaa hadday ka soo baxdo gabadh xijaaban, dhammaantood way wada foorarsanayaan. Waa haybadda gabadhu leedahay. Ka ugu xun ee ugu qalbiga xunba waxaa laga yaabaa hal mar hadduu eegmada ku xado mar labaad inaan u eegin. Laakiin ninku haybado badan buu leeyahay. Waxaad arkaysaa nin madaxoo xafiiskiisii laga ixtiraamayo oo la soo dhawaynayo oo dadka dhexdooda iyo xafiiskiisii haybad ku leh, laakiin gurigiisii markuu taga aan haybad ku lahayn. Gabadhii baa canaananayso, madaxuu foororinayaa, hadday doonto dhegtay soo qabanaysaa. Waxaa kaloo arkaysaa nin kale oo goobtiisii ganacsiga aan haybad ku lahayn, waa miisaska masaxaaba kabalyeeriyo shaah u keenkeena hoteelka, dabeedna waa kanoo shaabu ku keenaya ama uu kaalay raagaya waad qabsanaysaa. Waa ninkan waa ma shaqaysanaya, shaahan uu keenaya waa maxay xilligan? Waar celi qaad baad leedahay. Ninkii meeshaad la hadlaysaa, waa ninkan ma shaqaysanaya, waa isayo uu leegay, wuu yar maansuuqinayaayo goobtiisii shaqada haybad kuma le, shaqadiisu ilaashanaya. Laakiin shaqadii markuu ka baxo uu gurigiisii tago, cuntadii kulaylisay yar lagu sii riday, ubadkii raayo aabihiin baa soo socda laleeyahay, gurigii haybad buu ku leeyahay, goobtii shaqadiisa haybad kuma laha. Laakiin Ilaahay haybadda keliyuu gabadh saaray waa inay xijaabka xidhato. Nimcada uu Ilaahay siiyey, iyadoo il jiro oo xasad jiro, ayaa Ilaahay ugu talagalay inuu ka ilaaliyo nin qalbigiisa wuxuu ku abuuray baa Ilaahay ogyahay. Gabadh markuu arka nin wuxuu dareemayaa Ilaahay ogyahay. Ilaalinuu gabadha ilaalinayo oo dhibta ka ilaalinaya Ilaahay xijaabka u amray. Haddii aad ruux dumara tahay Ha oggolaanin aabbahaa in macsharka la soo istaajiyo oo lagu qabsado dadka hortooda maxaad inantaada u fari weyday xijaabka, oo aabbahaa dadka hortooda dayuus la qoro. Haddii aad hanti doonayso iyo haddii aad adduun doonayso, raalli ahaanshaha Ilaahay baa lagu helaa. Ilaahay wuxuu ku faray haddaad heli weydo ood yeeli weydo, waxaad noloshaada ku dhammaysanaysaa murugadii Ilaahay kaa ilaalinaya baa noloshaada ku bilaamaysa. Madax bannaani kasta haddaad raadiso, shaqo walba haddaad raadiso, Ilaahay wuxuu ka raalli yihiin baad ku soo helaysaa. Ilahay waxaad ku caasiday ku soo heli maysid. Adigoo daalan oo kadeedan unbaa qabriga lagu dhigi doonaa afar qof intay hareeraha ku qabtaan. Mar kastood Ilaahay yeesho ood Ilaahay addoon u noqoto ood Ilaahay amarkiisa u hoggaansato, waa mar kastoo Ilaahay xor kaasii dhigo. Mar walbood Ilaahay ka fogaato oo aad Ilaahay amarkiisa ka durugto, waa mar walbood qof kale ama cid kaleoo bini aadan aad addoon usii noqoto.